Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka qabsoomaya shirweyne u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in shirkaasi ay ka qaybgalayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya siyaasiyiin mug weyn ku dhex leh saaxada siyaasadda Soomaaliya, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo jilib culusa, kuwaasi oo aan magacyadoodu ilaa iyo hadda aan la shaacin. Waxaa la tilmaamayaa shirkaasi in lagu gorfaynayo suurtagalnimada looga hortegi karo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay wax uga beddesho dastuurka, islamarkaana ay ku doonaysa in doorasho qof iyo cod ah ay uga hergeliso deegaanada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Shirkan ayaa la sheegay inuusan ahayn mid aan caadi ahayn, islamarkaana waxaa lagu gorfaynayaa qodobo dhowra oo ku geedaama siyaasadda guud ee dalka. Waxaana ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ajiibeen ka qaybgalka kulankaasi oo la tilmaamayo in dhowaan uu ka qabsoomayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Tallabadan waxa ay dhabarjab xoog leh ku noqonaysaa xukuumadda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ragaadinaysaa dhammaan qorshayaasha markaasi uu isku aadsaday madaxweynaha, islamarkaana uu doonayay inuu ku dhaqaajiyo uuna ku hergeliyo hankiisa ah in doorasho qof iyo coda uu dalkan ka hergeliyo, iyo sidoo kale inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka, kaasi oo muran badan dhaliyey, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradkaihi oo ay uga madax fiiqan yihiin Shariif Sheekh Axmed. Raxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah dadka sida weyn u diidan qorshahaasi, waxaana la sheegayaa inuusan ka qaybgalin kulankaasi, walow dadka qaar ay tilmaamayaan inay maangal tahay in kulanka uu ka qaybgalayo, laakiin uu dib ka tegi doono sida ay xoguhu qaar ay tilmaamayaan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo gulufkan ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxa uu noqonayaa mid ka daroo dibidhal ka dhigi kara xaaladda siyaasadeed ee jahwareersan ee markaasi dalka uu ku jiro, iyo sidoo kale mooshinadii maalmahan ugu dambeeyey si weyn loo abaabulayay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan uu ku faraxsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo la sheegay isaga qudhiisa inuusan la dhacsanayn wax kabeddelka dastuurka uu markaasi uu la qabo xubnaha mucaaradka iyo oo si weyn u diidan qorshahaasi. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inaysan guud ahaanba maangal u noqonaynin dowladda federaalka Soomaaliya, aysanna u hergeli doonin. Waxaana la tilmaamayaa ayna u soo jeedinayaan dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda in dowladdu ay danaheeda kale ku mashquusho, islamarkaana wax kabedel dastuur xilligan aysan faraha la gelin, taasi oo ay sheegeen inay ka dhalan karto caqabado siyaasadeed oo isku gudban, kuwaasi oo hor istaagi kara hanaanka dowladnimo ee markaasi dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhaqdhaqaaq xoogan maalmihii lasoo dhaafay si weyn u sameynayey. Magaalada Nairobi waxa ay martigelinaysaa kulan heer caalami ah, wuxuuna noqonayaa mid ka mid a kulamadii ugu weynaa ee dalka dibaddiisa ay ku qabtaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya in xaaladaasi ay si weyn uga murugaysan tahay, ayna la yaaban tahay sida laga yeelayo iyo qorshaha lagu joojin karona, ayna markaasi isku dayeyso qorsho weliba oo lagu joojin karo shirka ka qabsoomaya magaalada Nairobi. Waxaase aanan maangal ahayn in guud ahaanba la hakiyo, walow ay ka qayb galayaan madax heer caalamiya oo ay ku jiraan madaxweyneyaal waddankan madax ka soo noqday. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Nairobi ayaa waxa aysan maangal ka dhigi karaynin inay u suurta gasho damiciisa ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.